Imise qoys ama reer ayaa sidanoo kale ku dumay?
Eeyaa hooye, eeyaa hooye, gabadha maxaad u malaysa mar walba inay shaqada u diido?
Naamaanaa garanaya dee, mar kastoon wax u diro sidaasay u diidaaye.
Soo mar walba ma tiraahdo shaqaan aadaya, meel baan aadaya, caawida nin la fadhidaa soo arkay?
Yaah, nina naabal igu dhurtaana waan ka filaye.
Hooye, nin bay la fadhida, weliba way la cashaynaysay. Anigu horaan kugu sheegay gabadha inaanay gabadhu noqon inankeena, hooyo.
Na anigu marka hore inankayga waan la diidanaaye, isagunbaa hoosta ku watee. Caawa waxay la timaadeen eegaynaa. Bal fiiriya saacadday socoto. Naa miyaad naag la qaba ahayn?
Hooye, habeen walba markay seexanay xilligaasay soo hoytaa malaa. Na waxaasaa taqaanaa, soo maaha?
Maxaa dhacay hooyo? Maxaa aniga laygu haystaa?
Naa waxaa lagugu haysta waad garanaysaaye, nimanbaad meelahaa la fadhiisataa, soo maaha? Adigoo ceebtaada weliba naag la qaba ah.
Hooye, way la fadhiisataa, sooniga kugu yidhi, weliba way la cuntaysaa.
Sinka hooyo dumaashi, maxaad ku hadlaysaa? Naga xishooda bal.
Ayaa wax lagaa xishoonaya ma jirto, walaalkiina san kuguma haysanay, uun kuu sheegaynaa.
Naayaa lagaama qarinayo, waa laguu sheegayaa ninkaaga waaryaa mk.
Gacantaada halkaa ku qabso oo iska dhig waxay kala jeexdo kale, hooyo.
Haye, naayaa awood kuu siiyey inaad shalmadayda kala jeexdo?
Naaya ayaa awood kuu siinaa shilmada hooyadii kala jeexdo? Waxaa socotaba taasad caawa dhigtay ninkaagaa ku qabsan waayo. Waryaa MK MK, soo bax jilaaciyow.
Yaa, maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Waxba Maxamedi, dhegayso.
Usnaayaa, ma hadal baa kuu yaala? Waari dhegayso waryaa adiguna. Caawa naagtaa dibadda ku wadan jirtay waxay samaysay maad ogtay? Caawa intay hooyadaa ku boodaayo weliba shalmadda ka kala jeexday. Anigana inay la dagaalantay rabtayoo dhinac baaban ka istaagay badde. War sidoo kale caawa markaan alwakiil aaday dee iyadana la cashaynaysaa baan arkay badde. Saacadan daawanayo dee way la sheekaysanaysayba.
Way, war horaan kuugu sheegay inaanay naagtaasi naag kuu noqonayne. Caawa haddaad iga saari weyda nin ma tihid.
Naya, waxaasa samaysay soo maaha? Qaadanaya shantaada inoo taase.
Horta Maxamed, biliis inaad dhegaysato isku day.
Sidee baan ku dhegaysta adigoo hooyadii la dagaalamay, walaashay isku dayay inaad la dagaalanto, caawo dhanna nin la fadhiyey?
Maxamed, inaan wax walba kuu sharaxay, fasax biliis.
Naaya, wax lagaa dhegaysanaya ma jirtee, waxaana dhaaf.
Waa runteed, bax oo dhaaf, dibna kuma arki karo, waana ku furay.
Talo waa kan ninkayga bilaa shaqada ee xalkeen uga raadiyaa shaqo. Haa, waa inaan la hadlaa mulkiyadihii shirkadaydii hore la shaqayn jiray.
Haya Isra, waxaad ugu tiri arrin muhiiman ku hayaya, arrinku muxuu ahaa?
Haa mudane, waxaan u baahnaa inaan kaala hadlo. Anuu anigii shaqadaada ka tegey, odaygayguna waa bilaa shaqo. Marka waxaan doonaya inaad geliso booskayga hadday macquul tahay.
Okay Isra, arrinkaas waa arrin muhiima, laakiin dabada shaqaale badan baanu qaadanay. Marka waan ka soo fikirayaa, jawaabtana kuu soo celin doonaa. Aad baad ugu mahadsantahay casho sharaftaadii samaysana.
Haya mudane, aad baad u mahadsan tahay, jawaab fiican baan kaa rajaynaya.
Ma leedahay saaxiib sidan aan weligii daahirin? Oo kaale saaxiib, oo saaxiib, markaa dad waxaan hantiya leedihiinba, maxaad mar hore iigu sheegi weyday?
Sawdiga habeen walba iga dhaca saaxiib, maxaan kuu sheegaa?
Alla saaxiib, waxaan soo odhan jiray ninkaas kaba kulayl iyo balaayu kula soo doonanayaaye.
Hadda laga bilaaba ha werwerin, waayo waxa kula jooga Master Lacag.
Alla haddaba saaxiib, saaxiibaday baana 5 bilood sarkin lacag la'aan darteed niyow. Markaa cashadaa caawa aan dhammayna saaxiibe, mayla dhammaynaysaa?
Ma iyadoo keliya tahay? Iyada iska daayo, xataa faamligooda u yeedh.
Saaxiib, horta familkooga naga daayo, iyadoo keliya caawa ma isjaraabsiinaa, habeenka dambe familkooga u yeedhanay.
Waxaa doonta samee saaxiib, anu mar kasta garabkaagan ahay, lacagna ha ka werwerin.
In yar sug saaxiib. Halow.
Hee.
Noloshayda ii waran.
War waa fiicanasata adigu?
Halkee baad joogtaa?
Halkii xaafadan jooga xabiibi.
Okay, dhaweeye soo qaada kowdhe, alla wakiil igu kaalay.
Haye, waayahay qalbi.
5 miriroo keliyaan ku sugayaa.
Dee hay, maxaad la diidaysanta ka rabtaa?
Sabrays baa jira, adigu kaalay.
Bal waayahay.
Okay. Allo, caadi buu garaacaybe, laa ilaaha ila Allah. Saaxiib, way soo socotaaye, intay soo socotaan iska sii wada sheekaysanne. Hantidan oo dhan xaggee ka keentay?
Hantidan waxaa ka keenay awogii. Awogii wuxuu ahaa Hitler. Uu dhintay, hantidii oo dhan awogii baa la soo wareegay, annaguna awogii baan dilay, saasaan taajirin ku noqonnay.
Oo saaxiib, haddaa khatar baa tihiinbe. Saaxiib, waa tane, waxaad samaysaa waxaan dhahayaa oo walaalkii iga weynaaye ayr iska fadhiya, adu iska xasilde.
Ha u baqin saaxiibe, soo fadhiisi.
Naaya, caawa kii hotel VIP igu balamiye talow dabaday ma lacag buu yeeshay? Bal aan soo eego.
Al waxa yar waa nacfibe, ma ka qaadaabaniyo?
Waan ku salaamay noloshaydii, waan ku salaamay adna walaal.
Waan kaa qaaday. Alla wax yar wanaagsananiyo.
Waan kaa qaaday noloshaydii. Iska bara ninkana oo walaalkaygii iga weynaa. Waxba yaana hadalka ku daalina, hadhow baan wada sheekaysan doonaaye.
Aan casuumadda kugu talagalay aan kuu dalbo. Waiter, way kan.
Nayahe, nayna shida buu wataabe.
Saaxiib, waxaad ii keentaa cashadii oo VIP ah oo aanay ka maqnayn chickenkii, kalluunkii iyo weliba hilibkii.
Walaal, waxaad samaysaa intii hore waatuu kuu sheegay, waxaad soo raacisaa hal koobo mushakal.
Haye walaal, intaa uu kuu sheegay sharaabun noo soo raaci.
Haye walaal, waa diyaaran, yar sugaa. Off ku raaxaysada noloshaydii.
Caawis canaantay kii. Haye, bal noloshaydii.
Cuntadii adduunka caawa iska dalbadaan, bal cidda ka saartay Ilaahay un bay leeyihin. Maxaan sameeyaa niyo? Cuntadan oo sii dhammaanaysaabee. War walaal, waxaa samaysaa adigii dimaashadey iska sii yar cashayaal kama mobilka soo hadlayaay.
Haye walaalo, hor iska soo noqo. Oo walaalkii igi weynaayo, wax ka qalbi fiican ma jiro.
Wallaahi wuu u eeg yahay wiil wanaagsan. Haye, bal ii waranoo, goorma dabaday lacag yeelatay?
Al maadiga ogba sawtii nolosha noo kala kacday markuu walaalkii dibadda ka soo noqday, badhaadhi noo bilaabma ilaa hadda noo socda.
Waxaa socontaa iyagu maxay ka wadeen? May dhiman yihiin?
Saaxiib, biilku maadiga mise iyaga?
Haa saaxib, waa iyaga.
Hey. Walaal, hoteelkan waxaa dhan hal biilkii dira. Walaalkii baa bixinayay, minuu walaalkii ku dirin. Wuxuu igu yidhi iyaga ka qaado.
Yaga ka qaadaa.
Oo wuxuu ilaa maanta iisoo lugeynayay ma intaas taheed way.
Weli sidaan imika ku dhacday oo famil gaajo ama la sheekaysatay. Maan soo raagay noloshaydii.
Intaa ayaa inka badanba waan ku sugi karaa.
Anuuna ilaa maanta soo cararay, waxaan slaawad ka habsan, laakiin waxaan ku weydiiyey maxaad xusi dalbaweyda qaali?
Oo goormaan bilaabay inaan la'aantaa wax cuno?
Waad i daweysay bee wetarkii.
Horta yara sug xaaji, walaalkayo halkan joogan la hadlayaaye. Halow kooke.
Hee Marwo.
Halkeed joogtaa?
Aagyaala wakiil agtiisa.
Walle maala wakiil agtiisa soo gal, waan wada cashaynaynaaye.
Haye, 5 daqiiqo keligiis.
Anu meelaan la sheekaystay mise walaalkeed baan la sheekaystay? Maxaad u yeedhanaysaa talow?
Maxaad ka fikiraysaa xaaji?
Waxbee, in badan baa niyadda ku hayay inaad seediga barto. Aad baan u faraxsanay caawa, u yeedh. Oobseedi, soo fadhiisa, soo dhowow.
Walaala caddee iska bar, waa seedigaaye.
Barasho wanaagsan seedi. Waiter, waxay meesha qallaleen cuntada keentee.
Kow waaba lambartan caadiye, isagaaba wiitar ku yeedhanaya.
Walaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada Lawkiil Restauranti. Maxay meedaa sheegin be? Bal ii sheega, maxaa idin keenaa? Walaal, waxaan baahnaa casho fiya biyo dhammaystiran oo xataa biyaheedii iyo sharaabkeedii wadataa. Wow, cuntaa ku dhan meesha. Haye walaal, ku raaxaysta cuntada Lawkiil.
Hew, waxaana cuntuu dalbay maana saddexdeeduun hayn. Haye, caafimaad ku cunaa.
Joog seedi, walaashii shacalkayga halkan taagin oo xishoonayaan, ma soo fadhiisiya?
Ma soo fadhiisiiyayaa?
Sida waan soo fadhiisinayaaye. Dakaale maxay idin taagay? Sidigii meed casuume, kaale soo fadhiista.
Maanta baa badgala oo kuwa family dhan iga casheeyeen.
Nololahaygii ma timaadeen?
Haa walaal, maska bilaabanaatee.
Kow akuwan talo meeceestadas al sidii adna waxaan ku qaatay talow.
Sidii fruudka igu baxdaaye, dee igu qaado.
Haye haye, waayahay.
Indhayaashaydii, cuntada dhadhankeeda ka horama.
Weligiiba waan aqaano cuntada dhadhankeeda, Alwakiil waa looga hadhay.
Sidii waan dharagnay, waan ku salaaminaa walaashinoo sii kaxaynana inamarinaye.
Haye xaaji, waan sii soconayaa, eesaasan isku ognay kasteernay naga.
Kow balaaya ciyaala staad hoos la sheekaysa familkan iyo dadkan isdabeecaya maxay ahaayeen? Inta iga casheeyeen baa lacagtiin aniga laga rabaa. Ka waran, maxaan sameeyaa bal?
Kasongo yeye.
Walaal, waa kan rasiirka lacagtu.
$55.
Mobali nanga.
Haa walaal, waa $55 keliya, ta casho dhammaystiran baa laydin keenay.
Saaxiib, waxaa dhacday markii hore laba qof oo keliya tan ugu talagalay, waxaana filim baa meesha ka dhacay ee waxa samaysaa.
Aniga waxaa samayn maaye, lacagti ma haysaa mise ma haysid?
Lacagtii oo dhan ma haye, laakiin badh baan ku siinayaa.
Naga soo socda ciyaalisada hoos iska dhaadhiciye.
Xageedna geynaysaa?
Disiyada xalas ayna mari. Xayraamiinta iyo habeenka keliya lacagta helaan iyo hudheelada lacagta kala baxsan jireen maxaa kala haystaa?
Al kiimaanta maxaa nagu soo celiyey?
Aaryaha dakaagaasi kaala dalabka naga qaad.
Aar anuu qalan u shaqaynaya. Aar Maxamedow, u shaqeete.
Arqala shaqeynaya, shaqee. Aniyo haya isku turturna, kaalana shaqeeyade.
Kan xayraanka maxaan ugu dareynaya? Imku lacagta meermeer inaga gelin doonaa. Maxaa rabtaa niyow?
Aniyo annaga saa nagu odhan sidaasoo noolaadala boqoradaydiiba nala socotee. Waxay cunto soo sii, annagana waxaa cunana soo sii.
Allah, caawa kinaag buu wataa, waan ka qabsanaya, sugniyo. Haye waay, dalabkiina ii sheega.
Cashada ugu VIP-san meherada taalow keen xajiyadeeda.
Haa walaal, Saa kuu sheegay.
Al uu ka sheekeeyey wana caawa jeeb dilaaciyeysu. Haye haye walaal. Haye wataase ku raaxaysta.
Dumarka iyo dhaqamadooda.
Waa wiil shidan baaba jooga meherade. Sugaan ka soo qabsada intaanay gabadhan iiga hor arag. Ka waran meheradan ku keenay dee? Alaabteedu soo asal maaha.
Naashow, meheradda waxaa asal loo yidhi alaabteedoo dhan baa wada asal.
Waa sax saaxiibe, adiguna ubaxyada inoo sii door, annaan decorationada kale inoo soo egeego.
Naahaya haya, orod bal.
Walaala, maasha Allah, alaabta meheradu aad bay u qurux badan tahay. Ee talow alaabaha halkeed ka keensataan?
Walaal, waxaan ka keensanaa Dubai.
Haa, store aad u alaab fiican baad ka soo qaadataan alaabta. Laakiin walaal, wax ma ku weydiin karaa?
Ha walaal, waa caadi. Maalabaad weydiin lahayd?
Maya walaale, lambarkaaga maysiin kartaa?
Walaal, waa caadi, qoro. Haye walaal.
Ka waran saaxiib, alaabku qancisa ma heshay?
Naahaa saaxiib, alaabta meheraduba aad ayay qurux badan tahay, laakiin waan usoo diyaar garoobayaa, ina mari.
Naaday dhegayso, sawka ninku maanta oo dhan haysta iga fuqi waayeyba.
Haa, naa maanta dhammaan arkay, ninku muxuu ku weydiinayay?
Naa ilaa maantan iskaga taag waayo, markii dambena lambarkaan iskaga soo reebay. Maxaa sameeyaa?
Bisinka oo ninku shabalnaagood buu haabee.
Nahaaye saaxiib, waxaan sameeye garan maaye, ina mari. Naata kale waxaan kaa ilaabay ma kuu sheegaa? Kii habeenkii meheraddan wax ka iibsanayay sidii unbuu ii soo qaraacaya, waan iskaga taag laayahayba.
Naa kaa waaban arkayo, shabalnaagood baa halkaa kaga qornay.
Naada ma arkaysay? Baleeg waa kane, saasuu ii soo qaraacanaya har iyo habeen, ka sheekee.
Naahaayo, wallaahi way dhib badan yihiin namada yare sanadkani. Hee hooyo, naa bar saaxiiban kuu soo noqday siisu.
Nahaa, wallaahi way dhib badan yihiin, orod haya soo noqo. Haa, indhahayga nuurkoodii, maan arkayn taleefankee. Ii waranta, sidee tahay?